Inaanu goobjoog ka noqonno madashan marageeda maanta aada u wada joogtaan. Waxaan baarigaynaa sida xisbiga UCID uu sharciyadda xeerka hoosaadka xisbiga iyo xeerka axsaabta ururada uu u dhowray ee uu ku jaangooyey wakhtigiisii qabsashada shirka golaha dhexe, siduu Cabdinaasir Badaxadda bartan ka sheegayey, 18 sano uu jiro, kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe xisbigu inuu dhaco waxay muujinaysaa runtii inuu xisbigu yahay mid ku foogan ilaalinta shuruucda axsaabta iyo ku dhaqanka xeerhoosaadkiisa. Taasi waad ku mahadsantihiin, waana ku mudantihiin runtii. Marka xigta, maanta bartan waxa ay ahayd inay odayaashii waawanaaya xisbigu runtii yimaadaan. Marka cudurdaar baan ka wadaa, Jirde iyo Cabdiraxmaanba waxay ku maqan yihiin dibadda. Waxaa ku qornaa bartan inuu yimaado saaka Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hogaamiye xisbiga. Shalay tolo go-aan xisbi bay ahayd, laakiin xalay tolay hawl kale ku timid labadii habeennimo. Markaa kowdii baa markaa telefoon soo dhacay, qasab iyo amar bay noqotay inaan inagu soo baxno. Markaa cudurdaar weynna hogaamiyuhu soo dhiibanayey, salaan weynna waan idinka sidnaa guud ahaan xisbigii. Taana annaga ka wakiila oo laba xogeeye iyo ano afhayeenkii baa idiin nimid. Intaasina waa cudurdaarkii hogaamiyaha iyo hoggaanka xisbiga. Waxaan doonayaa anigu inaan ka hadlo axsaabta mucaaradka iyo kaalintooda siyaasiga. Waxaad la wada socoteen Cabdinaasir Qodax baan halbeeg ka dhiganayaaye 2011-kii, 2001-dii, markii bareeraha noocaasa Faysal dhiibanayey, hanaanka axsaabta mucaaridka loo unkayey ee dastuurkana loogu xusay qodobka sagaalaad waxay ahayd maadaama oo axdi qarameed qaranka lagu unkay 91-kii, dastuurna la sameeyey 2000, bal in tallaabo tallaabada ka duwan la qaado, hanaanka beelaha inta laga gudbo hanaan bahweyn qaran loo gudbo dimuquraadiyadeed. Nasiib darro, wixii 16 sano ka hor, markii 18 sano ka hor aynu nidaamka multiparty political systemka qaadanay aynu ka gudubnay, ayaa toddobadii sanee u dambeeyey iyo labadan sanee hadda, sagaalkaa sannadood dib inoogu celisay 91-ka. Waxaanu ka nimid nidaam ah hab qabaliya, nidaam ah qofka quwaddiisu inay soo baxdo oo miiska qaranka ay timaado. Tiibaa dib inoo celisay. Ama kaabka iyo fajaca maanta dalka ka taagan waxaa sababay axsaabta mucaaridkaa oo hanaankii axsaabta dalka oo hanaankii loogu talagalay hanaan aan ahayn qaaday, oo dhinacay dadka kaga jihayn lahayd qof kastaba quwaddiisa inuu ku soo baxo in qabiil dabada la geliyo. Doorashadii u dambeysay durbaan qabiil baa la tumay, xanaf iyo nabaro foolxun bay dhashay. Cidda xalinteeda laga rabay iyo isu soo dhoweynta ummadduna waxay ahayd hadba ciddii talada dalka ku guulaysata. Hadduu cid ku guulaysto, mas-uuliyaddaasi Faysal bay saartay. Hadduu Cirra ku guulaystana, Cirray saartay. Haddii madaxweyneheena hadda talada hayaa uu ku guulaystana, isagay saartay. Somaliland awal miiska waxaa laga doodi jiray oo la isku dhaliili jiray, axsaabtu isku dhaliili jireen in aan waxba laga qaban ilaha adeega bulshada, oo waxaa dhaliil ahayd inay dowladdu ka gaabisay caafimaadka, waxaa dhaliil ahayd inay dowladdu waxbarashada ka gaabisay, waxaa dhaliil ahayd inay dowladdu waddooyinka ka gaabisay, waxaa dhaliil ahayd inay dowladdu sixir barar waxba ka qaban kari weyday, waxaa dhaliil ahayd inay dowladdu xuduudaha sugi kari weydo. Yacnii platformka siyaasiga toosin iyo tilmaam buu xukuumadda hadba joogta ku lahaa. Maanta tiima taagna ee waxa laga wada hadlayaa oo warwar laga qabaa har iyo habeenba, ama ku suldaani ha hadlo ama ku siyaasi ha hadlo ama mid samatalisiba ha hadle, in laga wada hadlo oo farta wadnaha lagu hayo wadajirka ummadda Somaliland, isku haynta dalka iyo dadka. Inay dhib inagu hayso in boqmaha layska goynayo oo dad walaalo ah oo xidid iyo xigaan, inan iyo abtigii iyo inan iyo adeerkeed, in midiyaa isku lisanayaan. Rabashka noocaasa waxa dhashay hanaankan aynu ka been sheegayno ee durbaanka reernimada la tumanayo. Waxaa weli anaanka xal loo gaari laayahay 16-ka bilood ee laleeya doorasho ha la qabto.
Ee ay nidaamkeena dimuqraadiga u xoogaysan lahay waxa weeyaan waa aragtida reernimada weli xoogan. Waxaan markaa u baahan nahay xisbi kastoo mucaarada iyo mid muxaafidiba in dib inta la isugu noqdo, qarankan tulaalihiisa laga shaqeeyo, mas-uuliyadda qaranku inay doorasha dalka ka qabsoonto, bulshada kala furfurmatay in dib la isugu celiyo, horumarkii Somaliland ee jiri jiray in laga shaqeeyo, raadkay doorashada reebtay in la tirtiro. Ciday saaran tahay waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, cidina taa uguma imanayso. Waxaana kelimaadka dastuurka dalka inoo sheegaya qodobka 37aad ee dastuurka firqadiisa kood waxay leedahay qarankan haybadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda hadba talada haysa, xukuumaddana waxaa kasii mas-uula oday u ah madaxweynaha. Marka karaamadeenna iyo sharafteennu maxay tahay? Karaamadeenna iyo sharafteennu waxay tahay walaaltinimada dhexdeenna iyo wadajirkeenna oo xoogaysataa. Karaamadeenna iyo sharafteennu waxay tahay calankeenna Somaliland ee dhulka la dhigayo sare loo qaado. Taariikhdaa 30 sano sanka Somaliland la gelisoo markii koowaad calanka tawxiidku ku qoran yahay deegaan Somalilandna dhulka la dhigo, waana taariikh u qoran xisbiga Kulmiye iyo cidda hogaaminaysa. Waxaynu bulshada markaa ka doonaynaa, bulshada Somaliland waxaynu ka doonaynaa meeshii dad ehlu xalli walaaqdiiyo Somaliland lahayd oo ay ku baxsan jirtay, doorashadii baa naga galaafatay dadkiina. Markii reerreer laga dhigay, jifo jifo laysaga dhigay, ayaa nin kastoo labeyn ahaayo talada dib loogu soo celinayayba, ama wadaad ha noqdo ama suldaan ha noqde, uu wixii ku milmay. Maanta cid ummaddii kala gaadho, siyaasiyiintii kala gaadho, run u kala sheegtaana ma jirto. Taasi waxayna dhaxalsiisay cid innaga dhexdeenna waa Somaliland waxaa ku caanabaashabaa loola jiray isu tanaasul, talaqabeennimo, wixii intay meesha ka baxaan in laysku muuqmuuqdo. Anu marta waxaan ka leeyahay, horena waan u sheegay madaxweynaha hor fadhiya, iminkana waan ugu celin, ummaddan masiirkeeda iyo mas-uuliyadda muwaadiniinta Somaliland cidday saaran tahay madaxda u ah madaxweyne waa adiga. Kow, waxaa lagaaga baahan yahay muurka dalku galay muur aan hayn inaad geliso. Horta adigu aad tanaasul samayso, in xisbiyada mucaaridka ah tanaasulkan faraha badan aad ka raadinayso in adiga lagugu ciro oday ummadeed baa tahay, dalka doorasho aad ka qabato. Wa ayaan darooyinkayna haysta golayaashii deegaanka oo dalka ay ka dhacday wakhtigoodu in aan loola kordhin oo sifo sharciya la waraabin, dibna aan loo dooran. Nimanka golayaasha deegaanka lixda gobol jooga waxay cashuur ummadda kaga qaadaan sharci meel uu ku yaalla aan la garanayn inaana jirin. Waa taariikhda isqoraysa ee Kulmiye u qoran weli alaanka. Marka shuruucda aynu ka hadlayno dib uga hadlayno, xalatole Hargeysa masiibaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday saddex qof baa inaga dhintay. Sababta ku dhinteenna waxay ahaayeen bahalle laga taagtaagay dariiqyada, waxay ahaayeen dirnijadii maxay tahay biyuhu marayeenoo korkoodii fooqoq laga dhisanay oo mas-uuliyaddu ay saarneyd maayirka. Madaxweynihii baa hadlaya oo wuxuu dhaliilayaa dadkii kuwii leerarka ciday ahayd inay xakameeyaan kuwa biitooyada xidhanaya iyo kuwa maxay tahay biraha bannaanada ku taagaya. Dee maayirkii baa ahayd, maayirkiina uu garab taagan yahay isna shirkadu madaxweynihii dhaliilaya oo waxaynan aqbalay weeyaan. Dadka hadlaya xukuumadda ka tirsan ee ereyada xaraftii xanuun kale ku hadlaya ee dadka kala diraya, ama ciidan ha ahaadaan ama xilal ha hayaan, waxa waajiba inuu madaxweynuhu dareen taban ka bixiyo oo aanay isaga ku matelin oo ummadda wadajirkeeda iyo midnimadeeda madaxweynuhu ilaaliyaa muhiim. 30 sanayn haddana dib looga baqay inay Somaliland kala tagto waa tallaabooyinka iyo taariikhda u suntan xisbiga Kulmiye talada haya. Labadaas sannadood anigu ma garan karayo program ay ku faanayso xukuumaddaasi oo leedahay waxaasaanu qabanay dalka ka qaban. Xisbiga UCID waxaan ku soo ururinayaa, waxaad moodaa guddoomiyaha xisbiga UCID maalin baan su-aal weydiiyey anugu, waxaan kuri guddoomiye, markaynu siyaasiyiinta Somaliland ka hadlayno waxaad arkaysaa baa mid in loo qalayo, mid lug ka jabay, mid muxuu ahay ta dhakhtarna dhigay, mid paralyze ah. 20 sannadood baad Somaliland joogtayo Faysal baa dhakhtar galay maan maqal baa kuuri. Marka xitaa odaygiibu la faqraxayaa ma maqlo. Bal waxa kale aad samayso ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhowray iyo su-aasha kale aan 20 sannadood inaad dee saaxaddii siyaasadda ku jirto, xisbiya socdeen oo rag socdeen, maxay tahay? Wuxuu igu yidhi anigu nin samatalisa baan ahay, qofku hadduu samaha taliyana Ilaahay ma hoojiyo.
Buu ereygaas runtii galay, aad buu ereygaas ii galay. Dadka qaar baa dhacsinimo haysta qofku inuu qaranka difaaco, inuu samaha taliyo iyo liitinimo u haysta. Runtiina waxaa lagu soo barbaariyey qoys saldanadeed baa lagu soo barbaariyey oo mixnadda iyo munaafaqadda ummadda aan ka shaqayn. Waxa markaa waxaa daliil ahaa marka wixii horeba laga yimaado, marka iminka xukuumadda Kulmiye 2da sano Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay ay qolada Soomaaliya wax idhaahdaan ama ahliid bannaanka timaado, kuwa isagu xilka u dhiibtay uma difaacaan siduu Faysal qaranka u difaaco uga soo horreeya markaas. Annaga xisbiga waxaa la yidhahdaa jidku sibaad yara wadaano, isagu markasta wuxuu idhaha war qarannimada aynu dhowr principalina taasaanu qabnaa. Muuse Biixiyo tiimka la socdaa waqti bay leeyina way soconayaan, laakiin Somaliland inay hadhaan muhiima, ta muhiimkii waa taa. Waxaan filayaa xisbiga UCID anigu ogaalkay 2003dii ilaa yowmin hada waan aqaanay. Wuxuu la soo galay saaxadda siyaasadda sawir ka duwan kii hore u jiray ka hadda jiraba. Social responsibility-ga waxaa la yidhahda dowladaha fuliya, in mas-uuliyad muwaadinnimo aada isa saarto, hadday tahay cusbitaallada waalada iidaha in dhar loo qaybiyo, hadday tahay dadka danyarta waxtarkooda, hadday tahay dhalinyarada kubadaha ciyaara waxsiintooda. Runtii waa waxuu Faysal iyo xisbigiisu ay kaga duwanaayeen xisbiyada kale. Laakiin ma garanayo weli anigu Kulmiya oo intii aan jiray ama arkayay ama xisbiyada kaleba ee hore u jiray oo intay garooma tegeen wax qaybinaya ama dadkii doortay dib ugu noqonaya ama hoos u eegaya baylahda bulshada. Laakiin intii dambe Faysal uu joojiyo markii bahashi jeegaan iyo garxajsiiyo wax noqotay ee uu arkay bulshadii inaanay samatalisnimo iyo wanaagaana waxba ku dooranay. Markaa guddoomiye waxaan leeyahay bal horta tii soo celi, waa waxaan aad ku caafimaad qabteen, barnaamijyadii hore soo celi. Waxaan ugu baaqayaa ugu dambayntii golihiina dhexe xisbiga iyo kuwayaga iyo taageerayaasha lixda gobol ee Somaliland ee xisaabta mucaaridka Somaliland midnimadeeda inaynu muqadas ka dhigno, inaynan Somaliland quruxdeeda u nicin tiimka maanta hogaaminaya dalka ee nabarada xanuun kale nagu dhuftay, inaynu keenno qorshe ah qabyaalad in laga gudbo oo dhufsaneeraha badan ee ay wadaagi karayaan inanka Awdal jooga iyo ka Beligubadla jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Sanaag iyo Sool jooga, inay noqoto midnimada Somaliland ee ayna noqonin qori isku dhiib iyo jeegaan iyo wax naxli iyo cuqdad ummadda ku keeni. Marka doorashada iminka soo socota waxaa lagu muquurin karayaa nidaamku hadduu fashilmo waa awoodda mucaaridkoo la mideeyo, waa awoodda mucaaridkoo la mideeyo, waa in xildhibaanada lala soo baxaya aynu ku dooranno reernimada iyo waxaa intaynu ka baxno, axsaabtu inay guddiyo samayso sidii Qaasimi ay sheegayaan labada xisbi, oo dad labeena oo aqoon-yahano ah oo aan ka urursa aan u socona u ururi qaranka u socda oo akhlaaq iyo idaab iyo ammaano leh oo nadiifa in la raadiyo weyaan, yaanan ku dooranin ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel sida maxaa tahay horeba u dhaca. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu ka dhigo kulankiinan iyo shirkiinan mid qurux badan oo midhodhan leh, annagana kaayagana saasoo kale Ilaahay noogu dhameeyo. Madaxweynaha dalka taladiisa haya iyo tiimkaa la shaqeynayana muddada ay hayaan Ilaahay inuu xilka ku asturo, Ilaahay inuu ka dhigo kuwo qaranka aynu ku gaadhno quruxdiisa, nabarada dhexdeeda yaalana aynan iyaga ku hadlaynine, sidii bartan barasaabku ka sheegay guddoomiye Faysalow, madaxweyne tanaasul baa laga laayahay, bal ganacsatadii iyo culimadii inta dib loo abaabulo arrintaa Ceelaf Weynna meel soo saara qoladiina hogaamiyayaasha mucaaridka, ummaddii kale Somalilandna adeegsada. Markaa qaranka badbaadadiisa maanta aynu ka shaqeyno. Lagama hadlayo sixir barar iyo lagama hadlayo waxqabad la'aan, laakiin Somaliland badbaadadeedi bay taagan tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.